Inaad taageero heshaan ma idin saameynaya khilaafka idinka iyo dowladda federaalka idinka dhexeeya?
Inaad taageero heshaan?
Inaad taageero laydinka caawiyo arrimahan haatan taagan ee abaaraha, inaad taageero heshaan, saameyn ma idinku yeelanaya khilaafka idinka dhexeeya idinka iyo dowladda dhexe?
Iyo horta annaga dowladda dhexe dagaal bay kula jidhaa Puntland dhan walba leh. Anugu oran maayo saameyn buu nagu yeelanayaa iyo saameyn nagu yeelanaya oran maayo, laakiin in dagaal kula jiraan oo Puntland dadka jooga inay abaarta tan u dhammaadaan ay ka jecel yihiin inay cidi ka taageedho, inay cidi taageedho Puntland marnaba ma jecla, waa la socotaa. Marka anigu ma dhahayo saameyn nagu yeelan kadhaa, bad willina ma samayn karo. Saaxiibada caalamka waa u simana annaga ayaga.
Laakiin qalinkii ama saxiixii dowladda dhexe ayaa haysata oo dowladdii federaalka ahayd oo xataa Puntland qaybta ka ahayd dhisideeda. Waxaad diidan tihiin in dowladda federaalka ahi ay tahay meesha ugu dambeysa ee wax soo mari doonaan, tusaale haddii Soomaaliya rabo in wax laga caawiyo arrimahaas?
Horta dowladda federaalka ah niyahow, dowlad horta constitutional lagu yahay, soo ma? Dadka dastuur baa ka dhexeeya. Constitutionka ummaddu wada lahayd oo la wada qaatay Soomaaliya in federalism lagu dhiso, ee isbedelkii ku yimid oo dowladda hadda nimankan hadda I don't know sabab dowladda federaalka loo dhahayo, ma garanayba. Constitutionkiiba hadday laaleen, dee constitutionkan baa federaal ahaa mogta. Constitutionkiiba hadday laaleen oo bedeleen, anigu I don't know reason dadku u dhahaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka lama dhihi karo hadda mogta. Dowladda waxay dowlad ku tahay waa constitutionka, waa dastuurka, waa wax kala xadeeya isagaa, cid walba waxa ay leedahay caddeeya. Marka dastuurkii la bedelay ayay Puntlandna dib uga hakatay, ilaa Puntland waxa meesha ku xiraya anchorku wuxuu ahaa dastuurku ah. Marka soo daad ma oran karayno marka dowladda shalay idinku dhisatay. Yes, Puntland dowladda iyadaa dhistay, waa sax. Dowladda Muqdisho in dowlad Soomaaliya la helo waxay ahayd guntii aas-aaskii Puntland bay ahayd, aragtidii Puntland bay ahayd, dadaalkii Puntland bay ahayd. Dastuurkii la wada dhistay oo ummadda isku xiraayay oo inta joogtana isku xirayay, inta maqana baadi goobayay, haddii madaxweynaha hadda jooga uu furfuray, intaasaa biyadiidka inay Puntland biyadiido keentay. Markaa Puntland ay ka biyadiido waxa socda.
Way aada mahadsantaa. Sodma waxay sheegtay inay arrimo dhaqaale ku bixiso Puntland. Maxaa arrintaas ka jira?
Ayaga cadeyntooda laga rabaa. Anugu arrimaha dhaqaalaha ay ku bixiyaan waa been abuur. Horena uu sheegay, haddaa maqashay, meelo badan aan ka sheegay, been abuur waayo. Dhaqaalaha ay ku bixiyaan iyo gargaarkay ku bixiyaan meeye? Ma aragtaan? Meye ma ku bixiyaan? Maya, bale iska dhaafay, cagsiga, dagaal bayba ku bixiyaanba.
Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya oo u diraysid ee shacabweynaha Puntland ama dadka ku daawanaya?
Shacabka Puntland hadda wax baaq oo hadda gaar oo aan u diraayo ma jiro. Waxaan leeyahay haddii dadaalo abaarta loogu jiro sidii dadka walaalaheena loogu gurmado ayaanu ka shaqaynaynaa. Ciddii capacity u leh inay caawiso dadka reer Puntland, haddii keligood yacni mas-uuliyad saaran maaha, laakiin inay ka qayb qaataan waan ugu baaqaya.
Aad baa mahadsantahay, wasiir.